Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida abaaraha heer qaran ayaa maanta qadar lacageed oo dhan $50,000 kala wareegay shirgudoonka golaha wakiilada, taasi ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu halakeeyeen. Kulankan xubnaha shirgudoonka golaha wakiiladu ku wareejinayeen qaadhaanka lacageed waxa ay ka qabsantay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida abaaraha heer qaran ayaa lacag dhan kala wareegay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliife. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida abaaraha oo halkaasi uga mahadnaqay isxilqaanka isku soo xilqaameen inay dadkooda ay abaaruhu halakeeyeen ay soo gaadhsiiyaan deeq lacageed.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo ay matalayaan saddexdan guddoomiye ee la jooga, oo runtii dareenka nala qaatay dhibaatada maanta abaartu ay saameynta ku yeelatay shacabka reer Somaliland, runtii oo runtii saameyn aad iyo aad u xoogana inay iska xilqaameen inay ku qeybtooda kaga qaataan gurmadka abaaraha ee loo gurmanayo, hadday biyo dhaamis tahay iyo hadday maaragtay cunto tahayba. Qadarka intaa waan ka guddoonnay lacaga oo dhan $50,000 oo u dhiganta 455 milyan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii inay xil gaara iska soo saareen, iyadoo kolley xaaladdu sidaa uu sheegay guddoomiyuhu aynin maanta xaaladayna haysata iyo culayska jira intan iyagoo ay keenanaya iyo in badanoo kale oo weli na soo gaargaadhay, weli ayna haddana xaaladda kaga dhici karayn, aynu nus iyo rubuc midna kaga dhacayn. Haddana laakiin kolba intaan hayno iyaan ku maaraynaynaa ama aan gaadhsiinaynaa dadka ay dhibaatadu maaragtay ama saameynta abaaruhu gaadheen, oo gaar ahaan weli maanta saddex gobol ee bariga ugu xooggan. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in aan anaguna xilkaan Ilahay nagu asturo, wixii ummadda lanoogu dhiibana inay ilaa halka u dambaysay gaadhayso aan mas-uuliyaddeeda annagu aan qaadnay, kuna daba soconno cid walba aan maaragtay u dhiibno haddii biyo loogu dhaami.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif oo tilmaamay inay kala qayb qaadanayaan dadkooda abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaa runtii sharaf noo ah maanta qasriga madaxtooyada gurmadka abaaraha oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici inaanu ku wareejino lacagtii qaadhaanka ee golaha wakiiladu ugu talagaleen inay ku daraan gurmadka abaaraha, ee goluhuna uu dooda adag ka yeeshay, iyadoo horena aanu qoraaladii iyo baaqyadii guud ee golaha ka soo baxay iyo go'aamadiiba usoo gudbinay madaxweynaha iyo guddiga uu madaxweyne ku-xigeenku madaxda uu yahay, intaba aanu usoo gudbinay. Waa runtii qadar aada u kooban oo sidii hore baanu u sheegnay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan oo shilinka Somaliland u dhiganta, laakiin waxaanu isleenahay wuxuunbay ku biirinaysaa gurmadka aynu ku jiray. Waxay iyana kaloo muujinaysaa, maadaama golaha wakiiladu uu yahay golihii shacabka, in dareenkooda uun ay ku muujiyaan. Marka waa un dareen muujine, waanu dareemaynaa inaanay wax badan ka taraynin oo baahida taallaa ay aada u weyn tahay. Waxaan jeclahay markaas iyadoo ay xubnihii shirguddoonkuna joogaan, guddigii gurmadka abaarahana madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta, wasiirkii arrimaha gudaha, runtii wasiirka ay joogaan halka nala joogaan, inaanu wareejino oo lacagtii ku wareejino insha Allah. Soo dhawow leena wareeg insha Allah haddii Ilahay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.